Tan horta si kale aa lacag uga qaadaya maba lahanba balaayada ninka jecel walaalkii inaa qoorta u geliyo waay. Tan kale wiil yar oo 15 jiri hadday aragto bes waayo maba iska war haysaba inaa walaalkii qoorta u geli waayo oo lacagta saas nooga qaado.
Anay filin ii keenta miya lacagta si lacagta inta uu keenaani waa waalanta dhee wallaahi.
Amiiro.
Aba.
Aba horta ani gabar walaashaay oo miskiine oo guriga hooyadeed ku nool oo maxaa la dhahay oon shaqaynin oo maxaa la dhahay xaafad joog iska ahay, mar walba adaa kuu imaadaa. Qof maanta waxaa tahay adigana iska dhaqan. Maxaa la dhahay saaxiibey, aniga mar walba inaa garab ku siiyaa jeclahay, adigana hal maalin xitaa ma i fahmaysid. Kaarka xitaa internetka hoos saaxiibey ku shumiy dhehaysid. Habaa fiiri, tan kale markaa maalin kasta guriga kuu hagaajinaa lacagaa meelahaas ka taalo. Ani haddaa tuug ahay mise saaxiibtii ay tahay ani ku khiyaanaya, lacagtaas waa qaadan lahaa. Adigana $1 xitaa ma ii quurtid.
Horta walaal, asalaamu calaykum, waxaan ugu daraa.
Calaykum salaam.
Horta lacagtaas waa ujeeda ani malihi ayuu tawaay wax lay siina biilka ma badno, ma fahantee? Goorto Ilaahay raali ka dhigo wax waa ku siina walaasheedii. Aniga wax xumaan aan kuu qabo wallaahi mid maas ma ka reeb isleeyahay ma jirto, laakiin lacagtaas ayuu tawaay waxa aan leeyahay ma aha.
Abaay walaashaa ahay, maxaa beenta iigu sheegay? Qof maanta ay wata inuu qabto ka weynaa tahay. Maxaa la dhahay, maxaa beenta iigu sheegay? Lacagta wada ninkaada ku siiyey.
Macnaha aniga ninkeyga difooso maa noo taa aday?
Maya.
Waaba kaa shakeeyey.
ani Difoortarka waa ma ku dhihin, laakiin ani waxa su-aalaha ku weydiiyey waa iiga jawaabtay, laakiin jawaab khaldanaa iiga jawaabto soomaa.
Maya, waxa aniga ninkeyga isii iyo wax islaameed isku meel ma iska dhiga.
Maya, ani maanta ma aaminsan inaa qof ay wato haysid ama ku jirto aad tahay.
War weligay ayuu tasoo ahaan jirin, fahantay? Weligay ayuu tasoo ahaan jiray intuu ninka guursanaba ayuu tasoo ahaan jiray, laakiin aan wax waa ku ogola waana ku siinaa walaale, laakiin manduucan afaarahaygaas oo afaaraha ninkaygaa soo gelinin.
Okay, dhib malaa, anigana mar lay ka bixi doonaa insha Allah.
Insha Allah waaba ka baxaysaa Ilaah idinkiis hadduu Ilaah yiraa.
Tan horta si kale aa lacag uga qaadaya maba lahanba balaayada ninka jecel walaalkii inaa qoorta u geliyo waay. Tan kale wiil yar oo 15 jiri hadday aragto bes waayo maba iska war haysaba inaa walaalkii qoorta u geli waayo oo lacagta saas nooga qaado.
Anay filin ii keenta miya lacagta si lacagta inta uu keenaani waa waalanta dhee wallaahi. Ilaaha si iidan anana Allah ii barakee lacagta, laakiin inta uu keena walaalnima ii saacidaysay. Hata waa ku shaqeynaya dhihi lahayd xataa way ahaan rabtay wa wayba ka dartay markaana. Bismillaahi, iga wareeji, qof waalan waaye.
Abowe, inaan kula hadlaa rabaa hal mar.
Fadhiiso ay. Haya baa dhib maa jiro?
Abowe, dhib ma jiro, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Maxaa waay?
Ani adi inaa shiidkaan ka baxnaa rabaa.
Shiidkan?
Haa.
Waa sidee?
Abowe, qofta saaxiibtay ahay makasee?
Tagaa saaxiibtaada?
Saaxiibtay Amiiro makaseysid?
Amiiro, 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 Amiiro. Haa, midda la qabiya mise saaxiibtaada ahayd?
Abowe, wax qabitaan la dhaha ma jiraan kuu dheh. Abowe, qoftaas inaa shiidka ka baxnaa rabaa.
Sidee uga bixinaa marka?
Abowe, qoftaas qof lacag haysata waaye, haddana maxaa dhalinyarada ee jeceshahay, nin dhalinyaree dhan ma arki karto.
Macquul maaha.
Waa ku baraa, wallaahi bilaahi waa ku baraa. Lacagtaan oo ka qaaday shiidka kaga baxeynaa qoftaas.
Miga hubtaa?
Qabow dhan, qabow qabow waa la qabaa, wax dhan ha uga wareegan.
Horta miga hubtaa inay
Waa kaa waa abow kusta way haysaa. Bismillah, war qolka daagashidaa ku dhaha lacagta meel kastoo iska taalaa ku.